Mucaaradka oo magaalada Muqdisho ka bilaabay abaabul iyo dhaqdhaqaaq ciidan xilli dowladda ay doonayso inay ka hortagto banaanbaxa mucaaradka.
Dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka Kenya u dhexeeya oo ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Gaarisa.
Dowladda Aljeeriya oo mar kale si adag uga hortimid qorshaha maamulka Somaliland safaarad uga furanaya magaalada Qudus.
Midowga Afrika iyo Masar oo ka hadlay xaaladda amniga Soomaaliya iyo iskaashiga gobolka.
Mareykanka oo si cad u sheegay inuu aqoonsan yahay madax bannaanida Soomaaliya kana horyimid goonisitaagga Somaliland.
Militariga Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inay dhowaan deegaanada Koonfur Galbeed ay ka bilaabi doonaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab.
Ciidamada maamulka Yuhuudda Israa'iil oo sheegay inay hawada ku qabteen laba gantaal oo laga soo tuuray dalka Lubnaan.
Iyo duqaymo lagu dilay dad rayid ah oo laga fuliyey Marinka Gaza.
Waa duhurnimo Talaadaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha Juun sanada 2026-ka. Maxamed Axmed Soomane iyo Xuseen Maxamed Xuseen ayaa si wada jir idinkugu waramaya warka duhurna. Waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan.
Inuu ka bilowna, mucaaradka ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay abaabul iyo dhaqdhaqaaq ciidan xilli dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ka hortagto banaanbaxa mucaaradka. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa si weyn looga dareemayaa kulamo ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasoo lagu gol leeyahay iskudabarudka iyo abaabulka banaanbixi ay kol hore shaaciyeen inay ka qabanayaan magaalada Muqdisho 4ta bisha Juun oo bilowga ah, kuna beegan maalinta Khamiista ah. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay ka wada hadleen sidii banaanbuxuu dhici lahaa sidii loogu talagalay, islamarkaana ay kaga gaashaaman lahaayeen wax ay sheegeen dowladda Soomaaliya ay doonayso in banaanbaxa ay sooristaag ay ku sameyso. Xubno ka tirsan hay-adaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya sida taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa saacadihii ugu dambeeyey dadaalo xoogan wuxuu ku bixiyey in mucaaradka lagu qanciyo in banaanbax ay dib u dhigaan ama ay baajiyaan, haddii laga maarmi waayena goobo cayiman oo dowladda ugu tala gashin banaanbuxuu ka dhaco. Shir xasaasi ah oo daqiiqada ka hor ka dhacay guriga ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa la sheegay in mucaaradku ay go-aamo kama dambeys ah ay ku gaareen, iyaga oo ku ballamay in banaanbaxa wax dib u dhac ah uusan jirin amaba aysan ku qaban doonin goobo dowladdu cayimayso. Sidoo kale durba waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq ay ku kala guurayaan halka ay degan yihiin, iyada oo madaxnihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed la arkayay isaga oo kasoo tegay xeyndaabka sida weyn loo ilaaliyay agagaarka garoonka Aadan Cadde, islamarkaana waqooyiga Muqdisho usoo guuray. Madaxweyne Shariif ayaa waxa uu soo degay Miranaayo, halkaas oo hadda uu ka bilaabay dhaqdhaqaaq agagaarka degmada Cabdicasiis iyo sidoo kale Miranaayo ayaana waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan, iyada oo mucaaradku sidoo kale laga soo xiganayo in marnaba aysan aqbali doonin in dowladdu ay ciidamo ay hor istaagto banaanbaxooda. Si kastaba, kala hore ayay dowladda federaalk Soomaaliya bandow ay kusoo rogtay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka markii ciidamo la duldhiga guryahooda. Waa ilo xilkas ah oo dhanka mucaaradka ayaana waxay noo sheegeen in dowladdu hadda ay ku fikirayso in la xakameeyo banaanbaxa mucaaradka.
Aljeeriyana waxay mar kale si adag uga hortimid qorshaha maamulka Somaliland safaarad kaga furanaya magaalada Qudus. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Aljeeriya Axmed Ataaf ayaa mar kale xaqiijiyey taageerada Aljeeriya ee midnimada Soomaaliya iyo diidmada dhammaan noocyada ay iskudayga faragelinta ee dibadda ee lagu hayo dalka Soomaaliya. Waxa uu ku tilmaamay tallaabada lagu furayo waxa loogu yeeray safaaradda Somaliland ee magaalada Qudus ee la haysto in ay tahay tallaabo aan micno lahayn. Isagoo ka hadlayay xaaladda Geeska Afrika oo ay hareeyeen xiisado, qalalaase iyo colaado isdabajoog ah, ayaa waxa uu sheegay in Aljeeriya dib cusboonaysiinayso taageerada ku aadan midnimada Soomaaliya iyo ilaalinta dhuleed. Sidoo kale Aljeeriya waxa uu sheegay inay mar kale adkeynayso mowqifkeeda adag ee kaga soo horjeedo faragelin kasta oo wax u dhimaya nabadda iyo xasiloonida dalka aan walaalanahay Soomaaliya, ayuu yiri.
وفيما يتعلق بمنطقة القرن الإفريقي.
Marka laga hadlayo gobolka qaaradda Afrika ay culayska ku hayaan xiisadaha Kacsanaanta iyo colaado, Aljeeriya waxay dib u cusboonaysiinaysaa taageeradeeda midnimada Soomaaliya iyo madax bannaanideeda dhuleed, waxayna mar kale xaqiijinaysaa diidmadeeda aan leexleexadka lahayn ee faragelin kasta oo khatar ku ah nabadda gobolka ee dalkan. Aljeeriya waxay si adag u cambaareynaysaa waxa uu sameeyey gobol ka mid ah Soomaaliya, taasoo ah tallaabo macquul ahayn oo sheegaysa inay horseedi karto furitaanka safaaradda ay ku andacoonayaan inay iyadu leedahay, magaalada Qudusna ay ka furanayaan, taasi oo la haysto.
ما أقدم عليه الكيان المسمى إقليم الصومال من خطوة عبثية تمثلت في افتتاح سفارة مزعومة له في القدس المحتلة.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan Somaliland ay sheegtay in safaarad ay ka furanayso magaalada Qudus, taasi oo qaybo badan oo dalalka Muslimiinta ah iyo sidoo kaleeto ururo iyo wadamo kale oo caalamka ah ay si adag kaga hor yimaadeen tallaabada ay Somaliland sheegtay in safaarad ay ka furanayso magaalada Qudus, taasi oo la sheegay inay ka hor imaanayso axdiga caalamiga ee midka Qaramada Midoobay.
Dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka Kenya u dhexeeya ayaa wuxuu ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Gaarisa. Daahir Abshir Xasan ayaa faahinta warkaan eegaya.
Wararka ka imaanaya dalka Kenya ayaa sheegaya in dagaal xoogan u dhexeeya ciidanka dalkaasi Kenya iyo sidoo kale maleeshiyada Al-Shabaab uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Booday oo u dhow magaalada Gaarisa. Dagaalkan oo saacado badan qaatay ayaa lasoo warinaya inay qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana wararku intaasi ku darayaan in laba xero oo militari oo ku taalla halkaasi oo weerarkan ay ku qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo war ka soo saaray dagaalkan maanta ka dhacay deegaankaasi Boodaay ee hoos yimaada magaalada Gaarisa waxay ku sheegeen in ay jab xoogan ku gaarsiineen ciidamada dalka Kenya iyagoo halkaasi ku sugnaa, waxayna sheegeen in weerarkan ahaa mid kadis ah, islamarkaana uu u fulay sidii lagu talagalay. Qoraalka ay soo saareen Al-Shabaab waxay ku sheegeen in labadii xero ay weerareen guud ahaanba ay halkaasi kala wareegeen, ilaa iminkana ayagu ay gacanta ku hayaan. Dhanka kale, militariga dalka Kenya ilaa haatan wax war kama aysan soo saareen dagaalkani ka dhacay deegaankaasi oo Al-Shabaab ay ku sheegtay in guulo xoogan ay ka gaareen, islamarkaana ay guud ahaanba la wareegeen. Maahan markii ugu horreysay ee dagaala noocan oo kale ah ee Al-Shabaab iyo ciidamada dalka Kenya ay iskaga hor yimaadaan, waxaana marar fara badan sidaan kale Al-Shabaab ay weerar ugu qaadeen xerooyin militari oo ku yaala dalkaasi Kenya, gaar ahaan Gaarisa iyo deegaanada u dhowdhow, waxaana Al-Shabaab marar fara badan halkaasi ay weerar gaadmaa ku qaadeen ciidamada Kenya ee iyagoo halkaasi fariisimaha ku lahaa.
Midowda Afrika iyo dowladda Masarna waxay ka wada hadleen xaaladda amni ee Soomaaliya, iskaashiga gobolka. Sahre Cabdirasaaq Maxamed ayaa warkani faahfaahinaysa.
Ergeyga gaarka ah ee gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika ahna madaxa howlgallada taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, Alxaaji Ibraahim, ayaa Muqdisho ku qaabilay safiirka Masar u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Saalax. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xaalada amni iyo siyaasadeed ee Soomaaliya, isbedelada ka socda gobolka iyo muhiimada ay leedahay sii wadada iskaashiga iyo dadaalada wadajirka ee lagu taageerayo nabadda, amniga, xasiloonida iyo dhismaha hay-adaha dowladda. Ee madaxda AUSSOM ayaa uga mahadceliyay dowladda Masar taageerada ay muddada dheer siinaysay Soomaaliya, isagoo adkeeyey in howlgallada Midowga Afrika uu ka go-an yahay inay si dhow ula shaqeeyaan dhammaan saaxiibada caalamka si loo hirgeliyo waajibaadka loo igmaday. Dhankiisa, safiirka Masar ayaa dib u xaqiijiyey taageerada dalkiisa u hayo dadaalada lagu fulinayo qorshayaasha AUSSOM, isagoo xusay muhiimada ay leedahay iskaashiga gobolka iyo kan caalamiga ah ee lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Kulankan ayaa kusoo beegmay xili Soomaaliya ay wajahayso caqabado amni iyo siyaasadeed oo isbiirsaday, iyadoo beesha caalamka iyo dalalka gobolka ay sii wadaan dadaalada lagu taageerayo geedi socodka nabadda iyo dib u dhiska hay-adaha dowladda.
Mareykanka ayaa si cad wuxuu u sheegay inuu aqoonsan yahay madax banaanida Soomaaliya, kana hor yimid goonistaagga Somaliland. Soo saaraha warka duur Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahinaya.
Warbixin loo gudbiyey Koongareeska Mareykanka ayaa lagu sheegay in dowladda Mareykanka ay qiimeyneyso fursadaha lagu xoojin karo wada shaqeynta ay la leedahay Somaliland, gaar ahaan dhinacyada amniga, diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha. Warbixintan ayaa cadeysay in Mareykanku uu aqoonsan yahay madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana Somaliland ay qeyb ka tahay Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu xusay muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Somaliland, gaar ahaan doorka ay ka qaadan karto sugidda amniga gobolka iyo la dagaalanka kooxaha argixisada. Waxaana ahaa sidoo kale qoraalka lagu sheegay in taliska ciidamada Mareykanka ee Africom uu xiriir joogta la leeyahay mas-uuliyiinta Somaliland si loo sahmiyo fursado iskaashi.
Dhanka diblomaasiyadda, warbixintu waxay sheegtay in safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ay booqashooyin joogto ah ku tagto Somaliland, kuwaasoo diiradda lagu saarayo arrimaha amniga, gargaarka bini'aadanimada iyo horumarinta dhaqaalaha. Sidoo kale, warbixintu waxay tilmaamtay in dekedda iyo garoonka diyaaradaha Berbera ay yihiin goobo leh fursado maalgashi iyo ganacsi, balse ay jiraan caqabado ka dhashay arrimaha amniga gobolka iyo muranka ka taagan xaaladda siyaasadeed ee Somaliland oo markaasi dooneysa in Soomaaliya ay ka go'do inteeda kale, hase yeeshee si weyn dowladda Soomaaliya iyo wadamada adduunkaba ay kasoo horjeedaan arrintaasi. Warbixintan ayaa muujinaysa danaha Mareykanka ee ku aadan xoojinta xiriirka Somaliland, iyadoona aan wax isbedel ah lagu sameyn mowqifkiisa ku aadan Mareykanka, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Militariga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan deegaanada Koonfur Galbeed ay ka bilaabi doonaan howlgallo ka dhanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Daahir Abshir Xasan ayaa warkani faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dhowaan deegaano fara badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu ka bilaabo doono howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ayaa ciidanka ku booriyey in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya looga baahan yahay inay soo afjaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo in mudda ku raagay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu intaasi ku daray in howlgalkaasina ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabo doonaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Walaalkeenaa ku dhintay, waalidkeenaa ku dhintay. Waxaa aaminsanahay dabcan haddii hadda aan idin weydiiyo qof ay adeerkiis ama eedadiis ama walaashiis ama walaalkiis aynan dilin idinkuma jiro. Soo saas maan. Waxaan rabnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wixii hadda ka dambeeyo, waxaan rabnaa bilaha soo socdee noogu soo dhow weliba in howlgallo waaweyn ay ka bilowdaan deegaanada Koonfur Galbeed. Howlgalladii ay arki jirteen meelahaas inay ka socon jireen, waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeya intaynay ka bilowdaan. Waxaan rabnaa Koonfur Galbeed inay noqoto, ay tusaale u noqoto la dagaalanka argagixisada iyo Al-Shabaab dalka in laga xoreeyo, inay tusaale u noqotaa rabnaa. Waxaa tihiin dadkii lagu tashanayay, waxaa tihiin dhallinyaradii u dhaartay inay dhiigooda ay dadkan Soomaaliyeed sidii argagixisada looga dulqaadi lahay ay nabad u heli lahaayeen dadkii u dhaartaa tihiin. Dhaartaas haddaanan ka dhabaynin maalinta qiyaamaha waana la istaajina, waana naloo qabana. Horta dhaartaas haddaan iskaashano waa guulaysan karnaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dabcan ciidan badanna inta waa laga qori doonaa oo xoogga dalka Soomaaliyeed eh, kuwo kaloo tababaro ku jiro dalka dibaddiisa ku maqanna waa la keeni doonaa bilaha ugu dhoweyna soo aadan. Waxaan rajaynaynaa howlgallo waaweyn oo xoog badan inay ka bilowdaan deegaanada Koonfur Galbeed. Suuragal ma ahan maanta Daynuunay oo 20 kilomitir magaalada u jirta inaan la tegi karin. Suuragal ma ahan in la leeyahay Barujeed haddii la taga saas ma loo dhaafi kara, Al-Shabaabaa jooga soomaan. Waxaas ma noo cuntaan? Magaaladii caasimadda u ahayd Koonfur Galbeed haddii 20 kilomitir bannaankeeda Al-Shabaab uu joogo, macnaheeda waxay tahay dee waxaan meesha u fafadhina macno ma laha. Wiil dhalinyare oo adoo kale waayo soomaan kan xagga joogo. Annaga wiilal bismanayna, xataa gabdheheeni xitaa waa wadanaa. Wiilasheeni iyo gabdhaheeni oo isla socdo, in cunug xun oo malmalaato meelahan lagu siinaya inuu naga guulaysta maahan, inuu tahdiid ku aado dadkan Soomaaliya. Hadalka waa ku dheeraaday dhalinyaroy. Waxaa la rabaa wixii hadda ka dambeeyo shaqaa noo taallo. Dhulkii aayow in la xoreeyaa laydinka rabaa, argagixiso inayna sii joogin aa laydinka rabaa, dadka Soomaaliyeed ee deegaanadan joogo inay nabadgelyo ku noolaadaan aa laydinka rabaa. Gacanta inay ku jirtaa haddaan nahay dhallinyaradeenaan u dhaaratay, waa isgarabsanaynaa waana guulaysanaynaa hadduu Ilahay idmo insha Allah. Sida uu wasiirka sheegay, qorshaha tababarka markuu dhammaado kadib waa in ciidanka nin allaala iyo ninkii rabo xoogga dalka Soomaaliyeed inuu ku biiro. Nin allaala iyo ninkii rabo xoogga dalka Soomaaliyeed rabaa ninka dhahay inuu ku biiro. Nin allaala iyo ninkii rabo boolis inuu ku biirana boolis uu noqonaa. Inta soo hartana waxay noqonayaan ciidanka birmadka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Warkaas waa cad yaa u malaynaa. Waxaa laydinka rabaa marka doorashadii hadday bilaabane, wixii hadda ka dambeeyay ninkii gacanta taago ee ani xoogga dalka Soomaalida rabaa inaan ka mid noqdo dhaho, sidiisuu xoogga maalinkaas wixii ka dambeeya xoogga dalka Soomaalida uu ka mid yahay. Fursaddaasaa laydin siiyey, laakiin waxaa rabaa inaad iswalaashatiin, in la iswalaashado, in la saaxiibo, in la isgarabsado. Haddii kale guul ma gaarayno. Waxaan rabna waa guul soomaan. Ummadda wixii aan ka ballan qaadnaa la rabaa soomaan inaan fulino.
Hadalka taliyaha ayaa kusoo aadaya iyadoo Koonfur Galbeed iminka looga diyaar garoobayo doorashooyinka guddoonka golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulkaasi.
Halka warka duhura ka dhageysanaysaana waa shabakada wararka ee Radio Kulmiye. Imikana akhbaraadka dibadda. Duqeyn ay dad rayid ah ku waxyeeloobeen ayaa Israa'il waxay ka fulisay Marinka Gaza. Inta warbaahintu xaqiijisay, hal qof oo Falastiini ah ayaa lagu dilay, laba kalena waa lagu dhaawacay duqeynta, kadib markii diyaarad daroon ah oo Israa'iil ay leedahay duqeysay ama duqeyn ay ka fulisay magaalo dhacda bartamaha Gaza. Warbaahinta ayaa sidoo kale waxay sheegtay in dadka dhaawacmay iyo sidoo kale qofka geeriyooday loo qaaday isbitaalka, halkaasna xaaladooda dadka dhaawac ah lagu dabiibayo. Israa'iil ayaa sii wada weerarada ay ka wado Marinka Gaza, inkastoo uu jiro heshiis xabad joojin ah oo bilowday bishii Oktoobar. Duqeymo cirka ah iyo sidoo kale madaafiic ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa qeybo kala duwan oo ka tirsan Marinka Gaza.
Ugu dambeynna, ciidamada Israel ee maamulka Yuhuudda ayaa sheegay in maanta oo Talaado ay hawada ku qabteen laba gantaal oo laga soo riday dalka iyo dhinaca Lubnaan. Ciidanku waxa ay sheegeen in la ogaaday duuliye laga shakiyey, kaasi oo markii dambe ku dhacay gudaha dhulka Israel meel u dhow xadka Lubnaan. Waxay kaloo sheegeen in aanan wax dhaawaca laga soo sheegin kadib weerarka. Dhacdadan ugu dambeysa ayaa kusoo beegmaysa iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo hore u sheegay in Israel iyo ururka Xisbullah ay u ballanqaadeen inay joojinayaan dagaalka. Trump ayaa bartiisa bulshada ee Truth Social ku qoray: "Waxaan hadda wadahadalada aada u wanaagsan la yeeshay Xisbullah anigoo adeegsanaya wakiilo heer sare ah, waxayna ogolaadeen xabad joojin. Israel ma weerari doonto, iyaguna ma weerari doonaan Israel," ayuu yiri madaxweynaha Mareykanka Donald Trump.